Masjid waxaa la keenay Halgan, waxna miiliyaa lagu soo tagay ayagoo gogo'an ay meelo yiileen oo dadka deegaanka ayaa jijiida. Ha mana dhici doonto meel aan nimid oo aan dib uga laabanaynaa ma jirto. Meeshaan tagnana ciidamo ayaan dhigaynaa insha Allah hadii la yidhaah.
Ugu horeyn taliya soo dhawow, waxaa ifaalo guud ama xaaladda guud war naga siisaa. Howlgallo ayaa ka dhacay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Habeen hore duqeymo ayaa jiray, shalay dagaalo ayaa qaadeen oo ciidamada adigu hogaamisay iyo ciidamo badan oo dadka deegaanka howlgallo ayay qaadeen. Marka guud deegaanadii aad tagteen, duqeymihii goobihii ka dhaceen, maxaad kala soo kulanteen? Ifaalo guud naga sii.
Ifaalo guud waa kaa siinayaa taliya. Magacaygu waa Ciidan Xaashi, waxaan ka mid ahay saraakiisha dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaa waaye waxaan tagnay goobo badan oo lagu duqeeyey iyo goobo badan oo ka carareen ayaan tagnay. Kolleyna maaragtahay goobaha la duqeeyey waxaa kamid ah sida Farqalaal, Jicibow iyo Gadoon.
Waa gartay.
Meelihii lagu duqeeyana waxna waa lasoo qaaday oo masjid waxaa la keenay Halgan, waxna miiliyaa lagu soo tagay ayagoo gogo'an ay meelo yiileen oo dadka deegaanka ayaa jijiida.
Waayahay, marka hore duqeyntu xilli habeen ayay dhacday. Ciidamada infantryga halka howlgalka ku tegay iyo duqeynta yaa horeeyay?
Nin how duqeynta horeyday. Markay duqeynta dhacdana ciidamada dowlad goboleedka Hiiraan State iyo macawisleyda iyo xoogga dalka intaba meel walba lagu duqeey way tageen, way gaareen.
Waa gartay.
Haa.
Waayahay, deegaanada aad tagteen oo duqeymuhu xoogan ka dhaceen maxaad kala kulanteen?
Maya, wax caqabada anaga kalama kulmin. Nimankan waa niman iska cararayo naftooda maaragtahay rafaad ku haysa, mana u dulqaadan karaan ciidamada isgarabsanaya sida dowladda federaalka qaybaha kala duwan iyo kuwa Hiiraan State iyo kuwa macawisleyda ah. Intaas ayaa isgarabsanaya meesha socda, mana u dulqaadan karaan. Saasay taana duqeyn ayaa uheleyda.
Hay, Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay dooni ayay kusoo xiranayeen webiga Shabeelle, sidaana way kaga soo gudbayeen deegaano badan oo jiinka webiga ayay isku fidiyeen sida wararku sheegayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Adika ahaan maanta waxaa aadeen deegaanka Jicibo oo ahaa saldhiggii ugu weynaa. Duqeymo way jireen, infantrina ciidamada dadka deegaanka iyo kuwiinaba way ku socdeen. Xaaladda guud ee degmada Halgan iyo agaaraheeda kadib marxaladihii duwanaa ee duqeymaha iyo militarigaba maxaa caawa kasoo kordhay?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Niyahow, hadda meelihii lasoo maray ee howlgalka ballaarnaa lagu soo maray ool waa lasoo koobay. Wixii dhimana insha Allahu berri iyo beri dambe ayaan cagta mari doonaa. Kolleyna Al-Shabaab ka sokay doono hadda maaragtay howlgalkan ka sokay doono maaragtay guud ahaan gobolka Hiiraan ku jiri doono ma jiriyo. Waxa waaye marka aagaas si diiran ayaan maaragtahay dhan kastay tahay ayaan cagta mari doonaa insha Allah hadii la yidhaah.
Jicibow, Gadoon iyo Farqalaal duqeymo ayaa ka dhacay, ciidamadiinana waa tagteen sidaa horeyba noogu sheegtay. Weli yaa gacanta ku hayo? Ciidamadiina ma soo laabteen mise gacanta ayaa ku haysaan?
Maya, meel walba oon tagnay ciidan ayaan dhigaynay. Meel aan tagnay oon ka gurnay ma jirto. Meel walba oo annaga aan tagnay ciidamo ayaa jooga.
Waa gartay.
Ha mana dhici doonto meel aan nimid oo aan dib uga laabanaynaa ma jirto. Meeshaan tagnana ciidamo ayaan dhigaynaa insha Allah hadii la yidhaah. Annagana socodkayna waa inaan horu sii socnaa insha Allah.
Waayahay, deegaano badan ayaa weli jiinka ka harsan. Ilaxo kala duwan oo dhanka sirdoonka ah iyo dadka deegaankuba waxay kusoo waramayaan deegaano ay kamid tahay Booco, Tirisheenta iyo Nuurfanax in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyona weli ay diidayaan in dadka shacabka ay ka baxaan goobahaasi maadaama duqeymo xoogan ay ka dhacayaan aagagaasi. Dhankaana goorma u jihaysanaysaan?
Walaalo, arrin ciidan lama hor dhaca. Kolley oona si fudud ayaa haddana laku diinaan dadkaas maaragtahay xandiidka ay meesha ku celinayaan ayaan ka dulqaadi doonaa insha Allah hadii la yidhaah. Waxaa waaye marka markii aan tagno aan ka hadalno ayaan wixii xoga ku siinaynaa insha Allah hadii la yidhaah.
Waayahay, meydad badan ayaa keenteen sida kaamirooyinka laga dheehan karay. Duqeymaha miyaa dilay mise infantrigiina ayaa ina dagaal galay kadib meydadkaasi Al-Shabaab ka laayay?
Niyahow, way jiraan wax toos loo dilay iyo wax maaragtay duqeynta dilay, intaba way jiraan, labada dhinac intaba way jiraan.
Waayahay, adi ahaan intaad aragtay tirada guud ee Al-Shabaab halkaa lagaga dilay ma noo cayimi kartaa?
Adiga lama soo koobi karo, miidkiidu meelo badan oo daadsanay. Adiga 60 ayaan dhihi karnaa, qiyaas ahaan 60 ayaan dhihi karnaa, adiga iyo 70 meelahaas aan dhihi karaa.
Waayo taliya, aada u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a taliyaasha ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, khaasatan ciidamada dowlad goboleedka Hiiraan State, kaa oo nooga waramayay xaaladda guud ee deegaano hoos yimaada degmada Halgan oo xalay ilaa habeen hore ilaa maanta duqeymo xoogan iyo dagaalo xoogan ee ka dhaceen, kaasoo ay galeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Hiiraan State iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo isgarabsan, islamarkaana ay cagta ku mariyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee dhex mara deegaanadaasi. Aad baa umahadsantaha, tali.
Aad iyo aad ayaan ku shaqaamaya.